Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxay martigelisay saacadihiina weydaartay kulamo xasaasi oo u dhexeeya labada dhinac ee mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ee talada haysa, kuwaas oo kala gorfeynaya xaaladaha cakiran ee siyaasadeed ee ka taagan gudaha magaaladaas. Dhinacyadan oo mowjado siyaasadeed oo adag ka dhex taagan islamarkaana damaaciyo iska soo kala horjeeda ka wada gudaha magaaladaas ayaa la xaqiijiyey in fadhiyo degdeg ay isugu yimaadeen, iyagoona kala dejiyey qorshayaal lid isku ah oo iska soo horjeedo. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa dejiyey qorshe ka dhana dhinacyadan mucaaradka, islamarkaana doonaya inaysan waxba ka hirgelin qorshihiisa istiraatiijiyadeed uu ku qabanayo doorasho qof iyo cod ah oo deegaanada Puntland ugu jahaynayo. Halka mucaaradka ay doonayaan inay fashiliyaan iskudayga Siciid Cabdulaahi Deni ee doorasho qof iyo cod ah, muddo kororsi dheeraad inay ugu jirto xukuumaddiisa, maadaama 5ta bilood oo harsan aan lagu qaban karin tillaabooyinka qof iyo cod doorasho madaxtinimo ay Puntland ugu aadi karto. Magaalada xaaladeeda way deganta marka laga soo tago kulamada siyaasadeed ee ka jira gudaha magaaladaasi, waxaana bayaano soo baxay mar kale bulshada deegaanka oo bilaabay barakac ay ka cabanayaan in dagaalo ay dhex maraan ciidamada mucaaradka iyo xukuumadda loogu baaqay inay dejiyaan xaaladda, maadaama waawaan nabdeed ay wadaan garaadada isimada dhaqan iyo dhinacyada kale ee ka madax bannaan labada dhinac. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, oo dhankeeda ay khilaaf culus kala dhexeeya Villa Soomaaliya oo ay ku eedeeyeen inay qayb ka tahay dhinacyada jillaafooyinka siyaasadeed u dhigaya xukuumaddiisa, ayaa ilaa iyo hadda aan si toosa uga hadlin khilaafkii mowjadaha siyaasadeed ee adag ee ka taagan deegaankiisa. Muddo dheer ayay Garowe martigelinaysay siyaasado kala duwan oo iska soo horjeeda iyo aragtiyo labada dhinac ay kala xambaarsan yihiin oo ah in la aado doorasho la qabto 8 Janawari 2024 oo bila naga xigaan, halka xukuumadda Siciid Cabdulaahi Denina ay doonayso in Puntland ay qaado tillaabo ka duwan taas, qof iyo codna dadka ay ku doortaan hoggaanka ugu sarreeyo. Siciid Cabdulaahi Deni haddii uu qabto doorasho qof iyo cod oo Puntland oo madaxdii hore oo soo marto Faroole qayb uu ka ahaa laga diiday, waa mid uu iskoor ku jabinaya, islamarkaana madaxdii hore uga sarreysay aysan u suurtogelin iskudayadaas oo ay damaaciyeen. Balse dhinacyo siyaasadeed ayaa hogaamiyahani tafta kula dheggan, diidanna hirgelinta nidaamkaasi doorasho qof iyo cod ah oo burburkii kadib ay tahay Puntland deegaanada ugu badan ee laga tijaabiyey in dadka ay iska soo dhex doortaan hogaamiyaasha matalaya oo golayaasha deegaankaba ay qayb ka yihiin. Dhaqdhaqaaq ciidan walow uu ka jira magaalada, haddana xaaladeeda waa ay degan tahay, balse waxaa jira mowjado siyaasadeed oo labada dhinac taas oo si weyn ugu hardamayo gudaha magaalada Garowe. Kulamada xasaasiga ee socda iyo fadhiyada labada dhinac iska soo horjeeda ay kala yeesheen ayaa mar kale xoojinayso khilaafkii siyaasadeed ee ka jira magaaladaas. Garaadada iyo isimada dhaqan ee Puntland ayaa wada waawaan nabdeed oo wax looga qabanayo xaaladaha siyaasadeed ee ka jira deegaankaasi aysan mar kale u saameyn nolosha bulshada iyo barakac kale oo ka bilowda magaalada iyo in dad kale ay ku nafwaayaan dagaalo dhex mara ciidanka mucaaradka iyo xukuumadda Siciid Deni. Puntland waxaa la filayaa dhowaan inay gasho doorashadii hogaamiyaha madaxtinimo iyo dhammaanba golayaasha kale ee baarlamaanka ugu horeeyo, balse lama oga siday ugu jahaysan doonto, maadaama xukuumadda Deni ay qorsheynayso in qof iyo cod dadka ay wax ku doortaan, halka mucaaradkana ay rabaan in wakhtigii hore sidii loo dooran jiray sanadkan ay noqoto. Xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni oo wado qorshe ka dhana dhinacyada mucaaradka iyo inaysan hirgelin aragtiyadooda siyaasadeed ee ku aadan in wadadii hore Puntland lagu jiheeyo mar kale 5ta sane ee soo socoto, iyo Siciid Deni oo qorsheynaya mar kale inuu qabto doorasho qof iyo coda si lamida golayaasha deegaanka ayaa magaaladaasi si weyn ugu hardamayo. Beesha caalamka waxay danaynaysaa in Puntland ay qaado doorasho qof iyo codo oo dadka ay dhexdooda iska soo doortaan, waana midda keentay tiro dhowr jeer in fariimo ay ka soo saarto xiisadaha siyaasadeed ee ka taagan magaaladaas. Hogaamiyaha oo garab helaya iyo mucaaradka oo isbahaysi culus bilaabay ayaa haatan xaaladooda meel adag marayso. Tabinada wararka dambe ee Fagaare ayaan kusoo gudbi doonaa wixii kusoo kordha saaxiibayaal. Sheergaray, la wadaag saaxiibadaada, aragtidaada waa muhiim. Fagaarana kusoo biir, nabadgelyo.